ICE out. ICE out. ICE out. ICE out. ICE out. Thank you. ICE out of Minnesota. ICE out of Minnesota.
Soomaalida Maraykanka bishaaro, waxay helayaan taageerihii ugu badnaa uguna xoogga badnaa, waxaana berrito oo Jimcaha la qabanqaabi doonaa ama la diyaarinayaa mudaharaad weyn. Ganacsiyada ayaa xirmi doono, mana jiri doonto wax ganacsi ah oo furan guud ahaan Minnesota. Saaxiibayaal, dariskii Soomaalida iyo dadkii Soomaalida la deganaa dhammaantood ayaa isku soo baxayaan, waxaana jiri doono isku soo bax weyn, kaasi oo Soomaalida lagu taageeri doono. Qodobkaasina barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa, muhiimadda mudaharaadkaas oo leeyahay iyo sidoo kale waxyaabaha ay Soomaalida ka faa'iidi doonaan. Saaxiibayaal, gabar 23 jira oo lagu magacaabo Nasra oo ay xireen ciidanka ICE ayaa warbaahinta la hadashay, iyadoo dhinac taagan yihiin Soomaalida communitygeeda iyo madaxda ugu waaweyn Minnesota. Haddaba gabadhaasi dhibaatooyinka ay tabanaysay maxay ahaayeen? Maxayse ka cabanaysay? Sideese Soomaalidu u garab istaageen Nasro? Haddaba barnaamijkeena ayay qayb ka noqon doontaa, waxaana soo qaadan doonaa gabadhaasi dhibaatooyinkii ay kala kulantay ciidanka ICE. Saaxiibayaal, odaygii Trump ahaana waa la jebiyey, waxaana looga adkaaday dagaalkii uu la galay Yurubiyaanka. Haddaba Trump aragtidiisii miyaa isbedeshay? Lahjadiisii canaanta ahayd iyo handadaadiisii iyo cagajugleyntiisii xaggay ku dambeysay? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Ugu dambeynna waxaa lasoo saaray maabka Gaza iyo habka loo maamuli doono, waxaana jiri doono guddi Falastiiniyiina islamarkaana maamuli doonaan magaalada Gaza, islamarkaana arrimaha bulshada ka shaqey doonaan. Sidoo kalena waxaa jiri doono guddi kale oo arrimaha siyaasadda iyo maalgelinta ka shaqey doonaan. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan doonaa muuqaalka maabka Gaza iyo sida loo kala qaybiyey. Waxaan arki doonaa arrin cabsi badan oo naxdin badan, taasi oo markaan barnaamijkeena kusoo bandhigno dad badan ay ka qaraacmi doonaan.